Shirkan uu u dhexeeyey madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee iminka uu dalka marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka uu muddooyinkan dambe khilaaf uu hareeyey. Madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee madasha ku sugnaa ayaa waxa ay isla garteen in xilligan ay muhiim tahay in dalka loo gudbiyo doorasho qof iyo coda, taasina lagu samatay bixin karo dalka loogana gudbi karo xaaladan murugaysan ee dalka uu iminka marayo. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay afhayeenka xisbiyada siyaasadeed ee dalka Cali Maxamed Nuux Timajila iyo Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir, waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen ujeedka kulankan iyo sidoo kale in xilligan ay muhiim tahay in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda.
Waxaan rabnaa maanta inaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanno, xukuumadda hadda dalka ka talisa ka codsanno, aan dhahno xukuumaddu waa inay baarlamaanka ku soo celisaa doorashadii dadbanayd ee dalka la rabay in uu aado, xildhibaanaduna ay go'aan gaaraan, dalkuna aado doorasho qof iyo cod ah. Annaga codsigeennu waa intaas.
Siyaasaddii dadbanayd qalloocnayd ee 4.5 dhexda ay kaga taalay qabyaaladda iyo kala sooca iyo ma taqaannaa nusqaanka ummadda Soomaaliyeed ku ahayd iyo sharaf darrada iyo dib u dhaca ku ahayd oo aad doorateen maamul goboleedyada iyo wixii la halmaala aad doorateen oo socon waayey, ay ka socon weysay in aan horena u sheegnay haddana aan isla ognahay ay ka socon weysay. Mar hadday halkaa marayso oo T junction ay gaartay oo derbiga aad soo taabateen, waxaan ka codsanaynaa sidii walaalkay guddoomiye Cabdiraxmaan Saleebaan u sheegay, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha shacabka, waxaan ka codsanaynaa in dowladda golaheeda fulinta prime ministerka u horeeyo uu soo caddeeyo inay hawshii ay wadeen ay socon weysay, kuna soo celiyey baarlamaanka, baarlamaankuna ay ku soo celiyaan guddiga doorashooyinka qaranka oo Xaliimo Yarey ay guddoomiyaha u tahay, si dalkana uu u aado doorasho qof iyo cod ah.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee madasha ku sugnaa ayaa iyagu waxa ay soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo suurto gelin kara in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Waad mahadsantihiin. Annaga waxaad nagu marti qaadeen inaan fariin idinka qaadno oon idinka gaarsiino baarlamaanka, saasaan u fahmay, waayo xisbina kama tirsanay, kudladna kuma imaanin, ee waxaan ku imid inaan fariin idinka qaado oo aad i casuumateen ayaan idinku imid. Soomaalida waxay tidhaahdaa soohdin wareertay abaa loo celiyaa. Diyaar baan u nahay haddii ay ku soo heshiin waayeen nimankii sababta u ahaa in doorasho dadban la keeno, hadday ku soo heshiin waayaan inaan marjaceeda ku celinno, xisbiyadii shalay qashuucay ay dib ugu farxaan. Diyaaraan u nahay.
Waa fariin in la idinka qaado, xildhibaanada idinka qaadaan fariin ee la gaarsiinayo golaha shacabka. Fariintaasoo ah in shacabku u baahan yahay in wax laga bedelo wixii khaldamay, wax laga saxo. Sida xildhibaanada hore u hadlay ay ballan qaadeen, anna kolley ballantaas ayaan qaadayaa insha Allah, fariintaasna waa idinka qaadaynaa.
Doorashadii xaqa ahayd oo toosnayd oo sharciga ahayd oo 2016-kii, 2015-kii iyo intii ka dambeysay bay barlamaanadii sideedaad iyo sagaalaad ansixiyeen, iyo weliba dastuurka oo ay ku taallo in doorasho dalku galo ilaa Embagaati, cidda ka leexatay oo jebisay waa kulligeen, idinku kuma jirtaan xisbiyadu. Waxaa weeye iyadoo halkaa ay taagan tahay oo dadkii oo dhan loo ololeeyey oo loo abaabulay, rajo la geliyey inay ummadda Soomaaliyeed codkeeda ku doorato qof iyo cod madaxdii xukumi lahayd, oo awooddii waa hore dalka laga dhacay, dadka laga dhacay Soomaaliyeed loo soo celiyo, yaa hal mar ay 180 darajo iswareejisay. Waxay ahayd marka madaxweynuhu inuu yeelo ma ahayn, Ra-iisul wasaaruhu inuu yeelo ma ahayn, baarlamaankuna inuu yeelo ma ahayn. Waxay ahayd in lagu adkaysto dastuurka inaan la jebin.
Gabagabadii shirkan waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta la wadaagay Cabdiraxmaan Suleymaan Xaaji oo ah guddoomiyaha xisbiga Shacabka.
Waxaan ka wada hadalnay xildhibaanada in dalkani u baahan yahay in doorasho dastuuri ah ay dalka ka qabsoonto, doorashadaas oo ah doorasho qof iyo cod ah kuna dhacda nidaamka xisbiyada. Waad ogsoonnahay heshiis 17-kii Sebtembar ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku wada galeen Villa Soomaaliya. Heshiiskii la galay ilaa maanta oo 31-dii bisha ah, muddo kadib ilaa iyo hadda ma suurtogelin, wax ka dhaqan galana ma jiraan. Heshiiskaas dad gaar ah ayaa caqabad ku noqday fulintiisa. Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed uma afduubnaan karo dad gaar ah. Masiirka dalka iyo in dalku hore u socdo, qof kastoo muwaadina ayaa xaq u leh in taladiisa lagu tixgeliyo. Dalkan doorasho dad gaara ay go'aan ka gaadheenna dalkan ma geli karo, mana kusii jiri karo. Waxaan xildhibaanada federaalka ka codsanaynaa labada aqal in ay dalka u jiheeyaan doorasho dastuuriya oo ku dhaca nidaamka xisbiyada, ummadda Soomaaliyeedna ay codkooda ay dhiibtaan. Waxaan aada uga xunnahay madaxda dalka hadda jirta ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyagaa dalka intay ishor fadhiisteen yiri dalka iyo dadka waa jiheynaynaa, in maanta ummadda Soomaaliyeed ay jiheen la-yihiin, laguna muransan yahay doorashada dalku ay aadayso. Ninka maanta aaminsan hebel baa iboobaya ha ogaado in isaga laftigiisa dadka dhinaca kale ah aysan la aragti ahayn, isna uu boobayo. Laakiin halka keliya ee na midaysa ee aan doorasho ku geli karnaa waxaa weeye inaan aamino sanduuqa codka ay shacabka ku ridaan, cidda ummadda Soomaaliyeed dooratana ay golaha shacabka ay ka mid noqdaan. Waxaa madaxda xisbiyadu maseejkaas fariintaa culus ay u dhiibeen xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan xildhibaanada ka codsanaynaa in waajibaadkooda dastuuriga ay gutaan. Xukuumaddana waxaan leenahay ceeb ma aha waa la heshiin waaye, ceeb ma aha meeshii dalku u socday dadkii qaar baa diidan. Waxaan u baahannahay inay baarlamaanka hortagaan, caddeeyaan meeshay wax ka dhaqaaqi laayihiin, taladana golaha shacabka ku wareejiyaan, guddiga doorashooyinkana ay golaha shacabka u yeedhaan, muddo deg degana doorasho qof iyo coda dalka laga hirgeliyo. Taasaan annaga aaminsanna, maadaama doorashadii dadbaneed la isku fahmi waayey, wax marka hore dalkaan xal u ahayn oo marka hore oo baarlamaanka iyo xisbiyadu ay qaranka u tanaasuleen oo madaxweynuhuna u tanaasulay in bal wax ay heshiis ku yihiin isteedyadu dalka ay aadaan, tiina ay socon weyday. Dalkan waxaa hagi kara waa dastuur, dastuurkana in lagu dhaqmaan rajaynaynaa, baarlamaankana ay shaqadooda dastuuriga qabtaan.
Salaad Maxamed Sala Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.